Gobonnimadu kuma timaado mudaharaad salmiyo meelaha magaalada Boorama laga qabto kuma timaado. Gobonnimadu waxay ku timaadaa qori afkii iyo qori xagtan daba fadhiisato ay gobonnimadu ku timaadaa. Markaasaa gobonnimo la helaa. Ciideennii dhulkeena difaacana leeh. Yaa maanta waxaan ku cid kaloo dhulkeena naga qaadi karta inaka waa la garanaya inay Gadabuursi baa la helaa. Yaa inagu taariikh baan lahayn. Asalaamu calaykum dhammaan salaam yahay arkiisa se arkaysa baan dhowr qodob ka oranayaa. Ilma adeerayaal, dhammaan Gadabuursigaan la hadlayaa. Maanta inaad dhulkeena soo haweysto, waxaan ku yidhi oo ciideena ay soo haweystaan, waxay noogu wacan ma garanaysaa? Waa qayb innakay naga mid ah noogu wacan guduna waxa lagima goysina barkeed baa ku jirin. Maanta waxaasoo dhan waxaa soo horkacay, mashruuc soo qaatay waa horgalayaasha innakay naga mid ah oo Cali Xaamud kow ka yahay. Kuwaasna waxaan leeyahay inaadeen siyaasadaada khaato maxaa kusoo gabagabin baan ku leeyahay. Yaa haddaan nahay dhalintii gobolka Awdal, yaa waxaa wadaan, waxaa wadiin waan ognahay. Yaa arrinka dad faraha kala bixi weydaan, haddaan ku dhalintii gobolka Awdal nahay, shaqaada baa ka qabanayna. Dhammaan waxaan la hadlayaa dhalinta gobolka Awdal baan la hadlayaa. Ilma adeerayaal, cid arrinkeena inoo maqan ku dayna ma jirto. Arrinkeena waxaan ku innagaa qabsanayna. Hadday dhulkeena, ciideennii, sharafteennii, karaamadeenni, hadday dhulkeena haddaan difaacan weyno, yaa cid kale inoo difaacaysa ma jirto. Dhammaan dhalinta waxaan leeyahay, gobonnimadu kuma timaado fadhi iyo gamco laba kuma timaado. Gobonnimadu kuma timaado mudaharaad salmiyo meelaha magaalada Boorama laga qabto kuma timaado. Gobonnimadu waxay ku timaadaa qori afkii iyo qori xagtan daba fadhiisato ay gobonnimadu ku timaadaa.